Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebihantiinba asxaabta qaaliga halkan ku jirta meel walbood joogtaan. Muuqaal yaroo kooban oo aan rabo inaan runtii idinkugu soo gudbiyo. Marka koowaad xog yaroo kooban, marka labaadna aan fikirkayga ku darsado guddigii maanta uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Midda koowaad, xogtu waxay tahay, waxaa dhowr habeen ka hor aynu wada hadalnay nin ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha qaranka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ninkaa ii sheegay runtii fariin wanaagsan, runtii aan idhaahdee, oo markaa dhan ka fiirsan runtii fariin wanaagsana, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aan isleeyahay inay ogaadaan bay u baahan yihiin fariinta ayada ah. Fariintu waxay tahay, wuxuu ii sheegay ninkaasi ah la taliyaasha madaxweynaha nin ka mid ah, wuxuu ii sheegay in uu madaxweynuhu fariin u dhiibay ninkaa, uu ku yidhi: "Aniga ra-iisul wasaarahaygi waan heshiinay. Waxaan codsanayaa marka in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada taageera la gaarsiiyo fariin ah in ra-iisul wasaaraha la ii daayo, in ra-iisul wasaaraha markaasi laga dhaafo dhaliisha, in laga daayo pressureka, in laga daayo, maxaa la yidhaahdaa, tallaabooyinka uu qaadayo ee la dhaliilayo, in markaasi ay shacabku ogaadaan in aniga ra-iisul wasaarahayga heshiinay, wax walbo hadda dalka ka dhacayo oo tallaabo la qaadana inaynu heshiis ku nahay, inuu shaqadiisii si fiican u qabsanayo, inaynan col ahayn, inaynu heshiinay, inaynu khilaafkii dhammaynay. Marka ra-iisul wasaaraha la ii daayay, ayuu yidhi. Marka waa arrin fiican, inkastoo aanan runtii dee ra-isul wasaaraha la ii daayo aanan garanaynin, laakiin haddana ra-isul wasaaraha hadduu qaldo, wax qaldo, ama madaxweynuhu uu qaldoba, in la saxa waxaan isleeyahay waa arrin dowladnimada aasaas u ah. Laakiin hadalka ra-isul wasaaraha la ii daayo kaftan baan kolley u qaatay, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in wasaaraha madaxweynuhu ay heshiis yihiin, wax walba hadda ka dambeeya ay samaynayaan ay heshiis ku yihiin. Taa waa halka. Waxaan kaloo rabaa inaan comment gareeyo oona aragti yar ku daro. Maanta ra-isul wasaaruhu wuxuu magacaabay guddi heer qaran ah oo wasiiro aynu garanayno magacyadooda, wasiirka amnigu kow ka yahay la magacaabay, isla markaasna la doonayo inay, maxaa la yidhaahdaa, ay kormeeraan, inay xooga ka soo diyaariyaan iyo inay ka shaqeeyaan sidii loo badbaadin lahaa hanti qaranka uu leeyahay ama hanti qaran oo markaasi maalmahanba la doonayo in la boobo, ah dhulal ay leedahay dowladdu, oo markaasi dad shakhsiyaad ay boobayeen. Dadka marka qayb badan oo ka mid ah ayaa waxay leeyihiin dad aynu garanayno oo lagu yaqaano inay hanti qaran boobaan ama horena u boobay, in hanti qaran oo kale loo dhiibo, dad baa marka aad arrintaasi uga qaylinaya. Waxaan rabaa markale aragtidayda ku daro arrintaasi, xog ma aha, waa aragtidayda. Waxaan u malaynayaa marka niman odayaal ah oo xoogaa yara bad credit ahaa oo dhaliishoodu badnayd, waxyaala badan lagu tuhunsanaa, ayaa markaan waxaa la doonayaa marka in runtii loo subiyo shaati cadcad oo markaasi ra-isul wasaarahan saaxiib la ahaa. Markaasi waxaa la doonayaa marka, maadaama lagu bartay falal fool xun, waxaa la doonayaa markaan u malaynayaa in good credit la siiyo ama arrin markaasi ay ku soo ceshadaan sumcaddoodii luntay ama shacabku ay u arkeen inay tahay mid luntay baa la soo celinaya baan u malaynaya. Laakiin uma malaynayo inay boosas iyo dhulal dowladeed ay nimankaasi hadda ay qaadan karayaan, markii la fiiriyo xaaladda, markii la fiiriyo sida arrintaasi ay tahay iyo arrimaha. Marka waxaan leeyahay horta arrintaasi hala sharaysan in hala khayraysto oo hala soo dhoweeyo nimankaasi shaqaday qabanayaana. Dabcan waynu arkaynaa, haddii dee uu muran soo galana dee ilaa iyo madaxweynaha ayay saamayn doontaa. Haddii madaxweynuhu markii yiri ra'iisul wasaaraha heshiis baan laahay ha la ii daayo, ra-iisul wasaarihiina uu raggan soo keenay, isla markaasna ay ayagii waxaleeyaan, dee lineku wuxuu soconaya ilaa iyo madaxweynihii buu soconayaayo, waa arkaysaan. Marka isku xirkaasi hadda marka wuxuu u muuqdaa mid ilaa iyo ra-iisul wasaaraha ilaa iyo nimankaayo dhan markaasi ay isku dayayaan inay markaa ay wixii ay qalada suubiyeen ay ku bedelaan arrimo kale. Waa sida aniga ila tahay. Marka intaasaan idiin sheegayaa, ra-iisul wasaarihii shaqadii uu qabanayo dabcan waa shaqa madaxweynuhu la ogyahay. Madaxweynihiina fariintaasaa ka timaaday oo ah wax la ii daayay ra-iisul wasaarahayga, waxa uu qabanayo iyo shaqadiisa dhan heshiis baynu ku nahay, marka ha laga daayo kulaynta iyo ree nabadii nolol hala ii daayo yiri madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Maxay idinla tahay arrintaasi? Bal fiiriya, falanqeeya, fikirkiina kusoo qora commentiga. Aninkii walaalkiina Xuseen idinkaga tegay sidaa iyo nabaddiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.